Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay tuulada Oor Culus oo u jirta magaalada Garowe 45 kilomitir xagga koofureed. Waxaana maanta aanu u nimid waddo laga samaynayey magaaladan oo isku xiri doonta meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo Mudug, taas oo ay si isku tashi ay u wadaan dadka deegaankaas. Haddaba si aanu wax uga ogaano arrimahaas, siyaabihii ay ku bilowdeen iyo meesha ay hadda wax marayaan, bal marka hore waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka guddigan howshan ayadaa u xil saaran, Cabdulaahi Ciise. Kusoo dhowow, Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meesha ila fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed, cid alla ciddii kilibkan uu gaaro oo na maqlaysa, waa salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaada Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu inoo sheegay Cabdiraxmaan, waxaanu ku sugannahay tuulada Awr Culus oo u jirta 45 kilomitir magaalada Garowe. Ujeeddada hadda aanu halkaan u nimina waxa weeye inaanu la socodsiino ummaddana dhegaysanaysa muxsiniinta ah waddadan aanu ka wadno oo isku xiraysa magaalada Garowe iyo dekadda Garacad. Waddadan haddaan warbixinteeda idin siino, waxaanu bilownay bishii Febraayo 2022gii baan bilownay, markay taariikhdu ahayd bishii Febraayo. Waxaanu ku bilownay iskutashi bulshada oo dhan ay ka qayb qaadanaysay, guud ahaanba bulshada ku nool deegaanada Puntland. Waxyaabihii aan aruurinay waxaa ka mid ahaa dhaqaalay yar baanu aruurinay, annagoo ku bilownay markii hore cagaf aanu soo kiraynay iyo gaari yar oo iska roga ah iyo qalabka aanu isticmaalaynay oo dhan oo kira ahaa ayaanu ku bilownay waddada oo ay ciladaha ugu badan ay ahayd dooxada Sallaxda ee u dhexaysa Garowe iyo dalcadaha ka sokeeya oo looga soo baxo Nugaasha ama Nugaal Valley areada la yiraahdo, oo loo soo baxayo dhulka sare ee hawdka ah. Dhulka ayaa ahaayeen dhulka ugu daran oo gaadiidka u kala gooshayay xilliga Boosaaso iyo Garacad, oo ahayd markaa dekadda oo ay ka socotay dhismuhu, gaadiidka waddada keliya oo ugu muhiimsan oo ay marayeen, meesha ay ugu dhib aagga ugu dhib badan uu ahaa. Halkaa ayaanu marka dalcadahaas ayaanu shaqada ka bilownay. Muddo ayaanu wadnay. Dhaqaalo adigu aan buurnayn ayaanu bulshada ka soo aruurinay. Guud ahaan bulshada, ama ganacsata ha noqoto ama xubnaha dowladda dadka u shaqeeya ha noqdaan ama ha noqdaan caam ahaanba bulshada deegaanadan ku nool oo dhan, door weyn ayay ka qaateen. Lacagtaas waxaa noo suurta gashay inaanu markaa aanu baalla mashiinkan aan gadano iyo hal iska rogo. Kuwaas ayaanu run ahaantii shaqaduna, haddii aan dib ugu noqdo, markay ahayd bishii May 23ga ayay yara hakatay, maadaama annaga laftigeennu dhaqaalihii aan aruurinay hakad galeen, daymanna ku yeeshay. Muddo ayaanu marka hawshii ay hakatay. Nasiib wanaag, isla mar ahaantaa madaxweynaha ayaa wuxuu dhagax dhigay waddadan si official ah bishii Abril 23gii ayuu dhagax dhigay waddada isku xiraysa Garowe Garacad inay noqoto wadda noqon doonta inay qayb weyn ka qaadato dekadaas oo ah meelaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadan Puntland iyo guud ahaanba meelaha ku xeeran gobollada kale ee ka tirsan Soomaaliya, iyo xataa ay ka faa'iidaysan karaan ismaamulka Ethiopia iyo guud ahaanba inta gaari kartaba. Marka Waddadii hadda intii ay aanu ka maqnayn ayay waxay u baahatay in dib loo habeeyo, la muujiyo, la ballaariyo, maadaama cabasho horle ay gaadiidkii ka timi. Waxaanu dib isugu xilqaanay inaanu waddadii ballaarino, la weyneeyo, lana isku dayo ilaa la gaarsiiyo ilaa Jiriiban ayay waddadu gaaraysaa oo loogu talagalay inay qiyaastii ah 165 kilomitir, maadaama waddada kale oo ka imaanaysa Mudug oo aadaysa Garacad iyaduna ay Jiriiban soo marayso. Marka sidaa daraaddeed waddadani waxay ku wajahan tahay ilaa Jiriiban in la qabto. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa guud ahaanba bulshada, caam ahaan, cid alla ciddii wax la baxaysa. Yacni waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqatuljaariyada ugu muhiimsan. Dhagax haddaad waddada ka qaadid ayaad xasanaad badan ku helaysaa. Marka ka waran qofka shilmaad ku darsaday oo xag Ilaahay ula baxay? Waxaynu aad culayska u saarnaa masaajidada, laakiin waddadu waxyaabaha aad qof kasta oo muxsina oo wax la baxaya run ahaantii oo ajar iyo xasanaad badan ka heli karo weeye. Marka waxaanu codsanaynaa dhammaan cid kasta oo na maqlaysa in ay ka qayb qaataan tabarucaadka waddadan oo u baahan in horta marka hore la jiheeyo oo la toosiyo oo la banneeyo meelaha dhirtu soo gashay, in la geed qaado, in la buuxiyo meelaha dhagxaanta iyo ku jiraan oo boholoodka ah. Marka sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa cid kasta oo na maqlaysa oo kiliibkan la kulanta in ay ka qayb qaataan waddadaas. Ilaahay idankii dhammaanteen waxaan filaynaa oo ka hanweynahay ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay inaga siinayo. Waxaan haddana ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga waddada, Sheekh Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dad muslimiin oo isu yimid baynu nahay, majlis baan fadhinaa. Ilaahay inuu noo barakeeyo. Iftitaaxa waxaan ku darsanaynaa aayadda Qur-aanka. Intayna maqlaysa lafteeda inay iyaguna sidoo kaleeto ku xustaan Ilaahay baan ula jeednaa insha Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahay layga baqo. Ilaahay markaaynu ka cabsoonno marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka codkayga uu gaarayo oo maqal iyo muuqaalba insha Allah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, meesha aan joogno magaceeda, magacayga horta waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamuud Nuur. Waxaan ahay guddoomiyaha waddada Garacad Garowe oo haddeer gudoomiye ku-xigeenku ka sheekeeyey taariikhday soo bilaabatay iyo wasfiga hadda ay ku sugan tahay oo weli shaqadii oo dhexda lagaga jira. Waddadaas xilligaas taariikhdeedii waxaa soo akhriyey lasoo bilaabay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Xilligaas bay soo bilaabatay 2022-kii bishii labaad ilaa ay ka soo gaartay bishii saddexaad oo 2023. Maanta waan hadlaynaa waxa weeye taariikhdu waxay tahay 4-tii bishii toddobaad 2024. Xoogaa marka hakad baa dhexdaa ka galay, dabeed dib si gudoomiye ku-xigeenku u sheegay baa hadda ayaa dib loo bilaabay shaqadeedii. Waxaan ku darayaa intii taariikhdii uu soo akhriyey waxba ka oran maayo, haddii waa dhahan tahay. Baahida loo qabo waddada tan waa baahi aad iyo aad runtii u adag. Baahida waddadaas markay ka soo baxday isha Garacad, sida la ogyahay Nugaasha looga dhaco oo qar dheer uu ku dadban yahay Nugaasha iyo hawdka uu kala qaybiyo. Markii oogadaa u soo baxdo, meesha qoraxda ka soo baxdo iyo meesha u dhacday inta u dhaxaysa horta u qaybsantaa. Ishaasaana lasoo maraa oo laga soo baxaa. Meelo fogfog bay gaartaa, badda Hindiya ayay kulligeed meel walba kaga dhacdaa. Baahi weyn ayaa ka jidho. Dhulkan waa dhul miyi ah. Markii degada Garacad hadda la dhisay laga reebay Jariiban iyo Garowe iyo Eyl inta u dhaxaysa waa dhul maaragtay miyi ah oo aadna loo degan yahay. Dadkii miyigu xoolo dhaqatadu ay ku nool yihiin, tuulooyinku ku yaalaan, aad iyo aad loo degan yahay wey. Sidaas marka ay tahay, baahida loo qabo magaalada Garowe oo dhakhaatiirtu ugu daran yihiin, oo qofka xanuunsado iyo gabadha foolato oo ilmaha haddii la kuuraya umali weydo oo laga soo qaadayo 200 kilomitir oo raf ah, inta badan waxaa dhacdo inayba dadkaasi dhex ku gabadhaasi inayba maaragtay soo gaari meesha qofka dhaawacmo, Si kastaba ha u dhacay, midka la qaniino gaari waabay meeshaasi noqotay. Dhibaato badan oo aad iyo aad u adag baa ka jidho. Runtii markii xaqiiqada laga hadlo, baahidaas waxaa u qaba bini'aadamka intaa ku nool baa u qabo. Waxaa kaloo ay tahay waa meeshii wax marahayeen oo gaariga meesha wax looga geeyo inta aan tilmaamayno waa magaaladaasay kaga baxaan, Garoway ka aadaan, halkaasaa looga qaadaa saayida. Waa meeshii loo marayey, waa meeshii xoolaha loo soo marinayey safarkaa, safar kalena meeshu u marayay wey. Runtii meeshaas waa meel aad iyo aad loogu baahi weyn ayaa ka jidho. Waddaduna waxaad ogtihiin inay haddee dhinacna ka tahay wax soo saar oo ummadda haddee wixii nolosheeda ka qayb qaadanaya wax soo saar, ama caafimaad uga qayb qaateen ama cunaha uga qayb qaateen, ama haddii ilaahay ku roon dan kasta oo lalahaa cid kastaa waddadii marayso. Sidaasay waxay ku tahay marka wax soo saar, baahida intaa leeg ayaa loo qabaa. Gaadiidku waa ku baaba'aa, waa dhul dhagax leh, waa dhul togog leh, waa dhul maa garanaysaa qarfe oo aad iyo aad u adag. Gaariga meeshaas taqriiban 10 jeer safar ku galaa khasab wuxuu ku yahay in meel la iska dhigo ama dib geelas loo geeyo ama lagaba quusto adayga dhulka ku sugan iyo waddada dhibaatada ka jirto. Sidaa darteed waa loo adkeysan kari waayey arrintaas. Xilligaas ayaa waxaa loo kacay waddadaas in maaragtay wax laga qabto. Weliba gaar ahaan waxa u adkaa isha laga degayo dalcadda isha, haddana dadku ay fahmi waayaan luqaddaas, waa dalcadda dheer oo laga soo degaya meeshaas si dadku fahmaan. Dalcaddaasoo gaadiidka ay mari waayeen, ay ku gadoomayeen, dhinac ku dhacahayeen, qaar cannada ku jabayeen, ay ku goosanayeen, dalcaddaasaa la mari waayey. Markaasaa waxaa khasab noqotay in laga shaqeeyo meeshii si dee loo maro, ilaa meesha lagama maarme. Baahida horta ka jidhaayay meesha oo loo qabo taa weeye. Insha Allah waddadaas xilligaasaa la bilaabay. Haddana 45 kilomitir geedqaadkeedii iyo toosinteedii iyo hagaajinteedii haddeer 3 kilomitir baa ka dhimanoo halkaas bay maraysaa. Waxaana loo wadaa 160 kilomitir in insha Allahu ay marto waddadaas oo gaadiidka waaweyn oo ka imaanaya dekedda uu soo maro. Intaasna adeegii ka imaanayay meeshu isugu imaanayay isha ay tahay ama dalcadda ay tahay ay sahasho dhibaatadii jidhay oo nafta bini'aadamka go'aysa ay ka mid ahayd inay sahasho, inay ka qayb qaadato oo fududayso. Baahiyaha loogu kacay ama loo qabo sidaa weeye. Taariikh ahaanna waa taa Cabdullaahi Ciise uu ka sheekeeyey. Dhinaca kale markaan ka taabto, waxa ay tahay dee waddadu ajarkeeda aad iyo aad buu weyn ciddi wax ku darsato, sababtoo ah xadiiska nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi, waa ogtihiin, idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ilaa bihalaahatin. Waxaa ka mid a sadaqatu jaariya. Qodobka koowaad waa sadaqatu jaariya, cilmun naafic yantaficu bihi nnaas, dad cilmi naafica oo dadku ku intifaacayaan. Ilaa ma garanaysaa qofka cilmigaa dadka baray, qofku sii baray, qofku sii baray, intuu ka abtirsanayo cilmigaasi ajar baa soconayo. Sadaqada jaariyada ah iyaduna sidoo kale weeye, oo jaariyaadka waxa waa garanaynaa, waad garanaysaan, waddadaa ka mid a, waana fara badan yihiin. Waddaduna kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Halkaa marka qofkii wax gashado wuxuu helayaa ajara isagoo dhintay oo adduunkaba aan joogin inay wuxuu meeshaa gashaday ay u shaqeeyaan, Ilaahay agtiisana uu ka helo masiiyo weyn, Ilaahay uu kaga fudeeyey dembiga, xisaabka Ilaahay uu fududeeyey, dembiga Ilaahay uu kaga dhaafo, janno inuu uu Ilaahay maaragtay ugu bedelo iyo khayr bay noqonaysaa. Waa sadaqatu jaariya. Saddexdaa waxaan ahayn waa go'aami Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, tii iyada ahayd weeye. Waddadaa waxaa maraya marka cid kasta oo noolaa baa marayso, cid kasta oo noolaa waddadaas binaadam waa maraysaa. Meelaha khayraadka cidaan tegin ba xitaa oo masaajidda cidaan gelin baa xitaa marayso, kuwaan masaajidba gelin oo xitaa aaminsanayn ba hadduu rabo marayo bini aadama muslimiinta iyadu warkeeda badaa. Waxaa marka ajarkaasay leedahay waddadaas. Waxaan codsanaynaa marka waddada in wax la gashado oo la maalgashado oo Ilaahay agtiisa wax la dhigto. Waxaad ogtihiin nabiga xadiisku iyo salawaatullahi wasalaamu uu yidhi, waad ogtihiin laan soo baxday qof gooyey, waddo ka gooyey baa janno ku galay. Waa laan soo baxday saas dariiq uti qof ka gooyey baa janno ku galay. Nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood. Waxaa ka mid a dariiqa oo dhibka laga sugiyo, dhagaxa laga qaado, qashinka laga qaado, iyadoo oo la falay oo geedkii la geed qaaday oo la carra buuxiyey oo biyo lagu shubay oo laga shaqeeyey oo liisha laga dhigay, haddii ajarkeedu intee leegyahay wey. Meesha aanu wax u ma u taaganahay meeshaa weeye wax laga qabto aan rabno. Waxaan codsanaynaa marka dadka muslimiinta ah meelay joogaanbo intii codkaygaas uu gaaro inay ka qayb qaataan waddadaas oo Ilaahay idinkiisa ay wax gashadaan. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad, waa kayd Ilaahay, waa bangi Ilaahay baad dhiganaysaa. Dadka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciddii codkayga u gaaro inay ka qayb qaataan dhibaatadaas walaaladu haysta, inay wax ka fududeeyaan, iyaguna Ilaahay ugu dhowaadaan oo ajarka maray kaga doontaan. Dadka degan haddii la kuu roon yahay Puntland, reer Puntland laftooda si gaara waxaan leenahay dee Oo dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, laakiin si gaara haddii guryaha waxaa weeye, waxaa la yidhi wadaan reerkeedii gabtaa reer kale ma kala kaashaa, Soomaalida ku maahmaahda. Si gaaray marka way imaanayaanoo dalkay imaanayaanoo way soo booqanayaanoo way marayaanoo ama shaqay u imaanayaan ama booqashay u imaanayaan ama haddii waa la imaanaya. Meesha aad mari lahayd weeye marka aad timaadid meesha iyadoo maanta laga shaqaynayo, guddiga ka shaqaynaya waddada. Waxaan rabaa inaan ku daro warbixinta: xoola kuma qaataan, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, mushaar kuma qaataan. Haddii Ilahay kure magac kama rabno, manfac kama rabno, laakiin dhibaatadana haysato naftanada ay ugu horreyso iyo walaalaha iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ah inay macnaha culayskaasi inay ka fududaado oon sabab ugu noqono intay arkaan. Waxaa la yidhi khayr calaa khayrin ka mithli faacilihi baa la yidhi. Qofkii khayr tusiya dadka ajarkiisoo kale leeyahay. Annagu taasaan u jeednaa. Haddee idinkuna inaad aragtaan oo nala qaadataan baan codsanaynaa Ilahay idankii. Annagu waqtigii waa u quuray, insha Allah waxaan hayna waa u quuraynaa. Wixii ina soo gaaro ummadda ammaanadeedaana Ilaahay inaan uga baqno oo isay tahay aan u gudanaan insha Allahu. Ilaahay baanu ka ballan qaadnay taas, ummaddan hadda taa uga sheegaynaa waa ku qancinaynaa. Intaasaan u dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal, Sheekh Daahir. Ma jiraan akawnno idinka aad leedihiin oo gaar idiin ah guddi ahaan oo aad ku leedihiin bangiyada ka jira magaalada Garowe?
Haa, waa jiraan. Waan ku leenahay Salaam Banki waa ku leenahay iyo Dahabshiil labadaba, labadaas waa ku leenahay iyo Amal, saddexdaba waa ku leenahay.
Waa gartay, hadhow waa idinka qaadaynaa lasoo qori doona haddii la yidhaahdo. Marka waddadii hadda guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii way faahfaahiyeen, wayna sheegeen baahideeday sheegeen. Waxay marka baahida gaarkoo idinka idinku gaara maxay tahay oo aad leedihiin annaga gaar noo tahay inaad u istaagtaan hawshaan, iyadoon dowladna idinku garab siinayn, cid kalena garab idinku siinayn, cid idin dirtayna ay idin jirin oo is dirteen? Maxay tahay sababta keentay inaad idinku u istaagtaan arrintaas, Cabdullahi?
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye, anagu maadaama aanu ka mid nahay dadka deegaanka degan, waxaanu isxilqaan waxaan ahayn oo aanu waddada hadda ugu istaagnay ama dhaqaalo gaar oo aanu ka raadinaynay ma jiraan. Waxa weeye ujeeddada ugu weyn waxa weeye in waddadaasi ay tahay halbowlihii ummadda deegaanadan ku nool. Sidaa daraaddeed guddigan markii la asaasayey 50 qof baanu ahayn. Sidii aanu hadba ninba uu uga harahayey, ugu dambayntii waxaanu ku soo haray intayadan hadda meesha fadhida. Marka waxa weeye dulqaad iyo sabur iyo intaas ayaa meesha aanu ku joognaa. Insha Allahu Ilaahayna waxaanu ka sugaynaa inaanu ka gungaarno oo aakhirka aanu ka guulaysano in waddadaasi ay noqoto mid ummadda oo dhan u faa'iidaysa.
Waa sax sida walaal Cabdullaahi uga jawaabay. Waa su'aal fadhido. Waxaan ku kabayaa, annagu haddee waxaynu nahay si guud ahaan waxaanu nahay khulafaa ardi arladan Ilahay annagu khaliif nooga dhigay, bini aadamka ooga dhigay. Haddana mandiqadda iyo deegaanka dadka joogay baan nahay. Maalin walbana haddee dadka joogay, jiilka joogay, mas'uuliyadda iyo codka iyo qaadashada iyo tabarta cid bay ku aadantay. Taasaa waxay keentay xogta aan hayno iyo baahida jirto xanuunkeeda yaa wuxuu nagu xambaaray inaan u istaagno hawshaa oon shaqadaa qabanno ka mas'uuliyad ahaan. Ilaahay laftiisa beri Ilahay xitaa annaga waana weydiinaya, war maxaa wax uga qaban weydeen? Ilaahay waana oranaya ilaa waan qaban wixii aan qaban karna. Haddaynaan qaban oo dayacmaan su'aasheeda berri waa lagu darsanaya xisaabta. Maxaa yeelay mar haddii khulaafo ardi Ilaahay naga dhigay, khaliifnimadu maaha wax la iska yidhi, waa wax xisaabtan ku imaan doona weeye. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii dareen leh inuu fahmo waajibka saaran, waajib ahaan bay noo saarantahay inaan u istaagno. Sidaas baa keentay baahidan horaan uga hadalnay. Salaamu calaykum.
Cabdixakiim, waxaan rabay inaan ku weydiiye adiga, dadka gudaha jooga say uga qayb qaataan, sayse u arkaan waddadan hadda la sameynaya, Cabdixakiim?
Su-aashu waxay ahayd dadka gudaha jooga sidee uga qayb qaataan? Dadka gudaha jooga oo annagu aanu ka mid nahay oo hadda guddigaa waa ay ka qayb qaataanin, laakiin si buuxda oo maxaan ku idhaahdaa sidii aan la rabay ah ugama qayb qaataan. Dadkuna waxay isugu jiraan laba nooc: dad khayr jecel oo wanaag jecel oo aakhiradooda wax gashanaya oo dalkooda jecel, iyo dad careless bay isugu jiraan. Dadka marka inta wanaagga jecel waa nagala qayb qaataan, waana uga mahadcelinaynaa. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataanin, maadaama arrintaana ay tahay arrin volunteer aan ku wadno.
Maadaama ay tahay arrin dar Ilaahay loogu dhowaanayo, maadaama ay tahay arrin ah in ummaddii wax loo qabanayo. Marka waxaan leenahay aakhirana ugu dhowaada, dadkiinana wax u qabta. Intaasaan leenahay dadka.
Cabdirasaaq, adigaan rabaa inaan ku weydiiyo markaan su-aashan, sidee loo arkaa hawshan aada wadaan? Codkaagase yaad rabtaa inaad gaarsiiso oo tiraahdo hawshan nagala soo qayb galo oo qayb ka noqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawshaan wadna waxaa loo arkaa hawl wakhtigeedii ku soo aaday oo loo baahnaa, kadib markii la arkay, lasoo arkay dhibaatooyinkii ka dhashay waddadaani inay shaqayn weydo oo la mari waayo. Codkaygana waxaan gaarsiinayaa dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee gudaha Puntland iyo Soomaaliya iyo guud ahaan qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan oo waddadaas ay qayb ka noqdaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan dadka maraya iyo gabadha ku dhibaataysan oo umulaysa.
Maxamed Deere, dadka dibadda jooga oo reer Puntland, gaar ahaan deegaankan ah, ilaa hawshu sibay isu saarsaaran tahay, dadkaas ayagaa fariintaad u diri lahayd maxay noqon lahayd?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa su-aasha ay weydiisay iyo munaasabadda ay kusoo beegantay. Qurbajoogta iyo reer Puntland, gaar ahaan dadka ay qusayso oo reer Puntland, waxaan ka codsanaynaa oo codkayaga si dheer ugu gaarsiinaynaa in ay ka qayb qaataan waddadan iyo guud ahaanba waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay baahida u qabto oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ah waa waddooyinka, waa isbitaallada, inay Ilaahay ugu dhowaadaan, booskii dowladda inay buuxiyaan. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ah codsigaa waa gaarsiinaynaa, gaar ahaan ummadda reer Puntland, jaaliyadaha. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis waxayna ku bixiya meeshii ugu munaasabsaneed wey meeshaan idinkala hadlaynaa. Annagana sidii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ragga iga horeeyey ay ka hadleen, waxaa naga go'an wixii aad la baxdaan gacan ammaana inay idiin gasho oo aad meeshaa ugu talagasheen ay idiin gasho, aad ogaataanna waxaan qabannay, haddana aasaarteeda aragteen Ilaahay idankiisa.
Waayahay Sicid, fariinta adigu hadda aad dirayso oo dadka gudaha jooga, maadaama dibaddii si guud loola hadlay oo aad leedahay arrintan ayada ah waynoo wada taallaaye ka soo qayb gala oo qayb ka noqda, fariinta ayada ah maxay say u dhigan tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan fariintaas waxay u dhigan tahay anigu dadka gudaha oo ehelka u ah waddada tan isku xirta ilaa Garoowe, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Godob Jiraan, ilaa iyo dhulkaas oo dhan, waxa weeyaan waxaan cod soo jeedinayaa inay ka soo qayb galaan si qiimo leh oo sharaf leh oo xilkasnimo ah inay uga soo qayb galaan. Sababto ay tahay waxa weeyaan waa garanaynaa Garacad baabuurta raran oo baadiyaha u raran marka ay soo waddadaas ay soo marayaan oo ka yimaadaan Nugaal ka soo qaadaan biyaha oo dadku haraad reer baadiyaha wadka loogu dhimanayo, baabuurtu waxay ka noqon jidhay dalcaddaas Garacad bay baabuurtu ka noqon jidhay. Intaasoo gaari baa ka doontay oo biyo wadda, intaasoo gaari oo iyaduna wadda, maxaan ku idhaahaa, rar wadda baa ka doontay. Waa la garanayaa waddada tan, nin kasta oo gobollada tan ku nooli waa yaqaanaa in maaragtay meeshaas dhibaato ay ka jidhay macnaha halisa. Marka dadka reer Puntland oo gudaha Puntland gudihiisa ku jira, meel kasta ha ka jooge, gobol kasta ha jooge, waxaan u jeedinaynaa inay sida ugu sharaf badan oo ugu macaan uga soo qayb galanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiin, maxaa ku dari lahayd?
Bismillaah. Warka waa iska gabagaboobay dhammaan dee dadkii Wixii muhiimka waa laga soo sheekeeyey. Waxaan ku dari lahaa kelmad mahadcelina. Ilaahay ka sokow, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dhammaan cid kasta oo arrintan nagala qayb qaadatay, oo wax ku bixisay, oo tala ka bixisay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka deegaankan Awr Culus iyo Doodhays, labadaas tuula ku nool, oo iyaguna si lixaadla noogala qayb qaatay intii aanu waddada ka shaqaynaynay, oo mar walba na garab taagnaa, oo iyagu waxay haystaan xoolo nool iyo caano, labadaasay nagu taageerayeen, oo maalin walba neef aan cunno iyo xoolo iyo caano nala garab taagnaa, fahmayna in iyaga wax loo qabanayo, islamarkaana diyaar u ah, cid kastana gacmo furan kusoo dhaweynaya. Iyagana waxaan rabaa inaan mahadcelin celiyo. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, mar haddaynan haysan dowlad xoog leh oo wax inoo dhisaysa, inagu waa inaynan dowlad isku noqonno, isku tashanno. Sidaa darteed dadka qurba joogta oo walaalahaya waxaan halkan u marinayaa in ay si buuxda noogala soo qayb qaataanin haddii Rabbi idmo. Waana mahadsantii.
Adigaan kugu soo noqonayaa, Sheekh Daahir, maadaama aad guddoomiyihii aad tahay waddadan, yacni ugu dambeyntii marka fariinta aad diraysaa maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa, Cabdiraxmaan, u mahadsan tahay su-aasha ayada ah. Fariinta aan dirahayaa waxa ay tahay, intaanan fariinta horta aanan dirin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo qurbaha ka yimi oo reer Ingiriisa, reer UK ah, oo maanta nagala soo qayb galay hawsha tan, iyo Cabdulaahi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Waxay aad iyo aad noo geliyeen maanta dhiirigelin weyn iyo dareen weyn bayna geliyeen, dhiig cusub bay nagu beereen. Marka arrintaas iyagana waxaan leenahay ajar Allah ka siiyo socodka ay soo galeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo raqabada ku jirto iyo rabitaanka ku jiro. Dadka Ilaahay baa kala fadilo. Waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka Allah ku kabo, Allahna barakeeyaan leenahay. Aad iyo aadna waa u mahad celinaya, Ilahay waa mahad iskale. Taa waa si taas. Ta kale, fariinta aan anugu leeyahay oo dambe soo dirahayaa waxa ay tahay, intii hadda ku aadaneyd, ku habboonayd, waa in badan waa laga sheegay. Waxaa jiro su-aal lay weydiiyey waan ka jawaabay ahayd akooma inaan leenahay. Waa leenahay, waa sheegnay, waa ku celinayaa. Kan koowaad waxaa weeye Dahabshiil, Amal iyo Salaam Bank bay akoomada ku yaallaan. Insha Allah waana soo sheegi doonaa, soo dhigi doonaa. Waxaa kale oo jiro gudaha isku tashigu hadda wuxuu ahaa gudaha. Shaqadu waxay ahayd shaqa gudaha u badan bay ahayd, oo gudaha guddiga dhisan, guddi gudaha buu ahaa. Maadaama aan isu wada baahannahay oo dadka khayrka qaba meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, intii hadda gudaha Ilaahay waafajiyey shaqada waa wadaan, iyo in ka warqabtay wax ku bixinaysa in badan baa hadda hawshaas la socoto. Waxaa kaloo rabnaa haddii Alla idmo inaan soo iyagana samayn doono, soona sheegi doono jaaliyadaha dibadda ah ciddii lagala xiriiri lahaa. Meel kasto, magaalo kasto, inaynu aan ku yeelan doono cid lagala xiriiro oo hawshaas haddii Ilaah ku roonyahay iyadoon u dhaqdhaqaaqdo, waxna naloo soo mariya haddii Alla idmo, xogahan haddii Ilaah ku roonyahay dadka siiso insha Allah. Guddigaasna insha Allahu waa samaynaynaa. Taas iyaduna sidaa weeye. Insha Allah waxaan leenahay haddii intaan oranay horey baan u niri, hana kala qayb qaato waddadii, ha laga qayb qaato. Dadka gudaha ah waa ku celinaya iyagana, waxaan leeyahay dee waa shaqaynayseen. Labada magaalo tuulo hadda la magacaabay waa magacaaban yihiin, waa la ogyahay, khayr Allah siiyo. Kuwo badan oo kale hadda sida Qalaanqalka lafteeda xog baan ka haynaayoo iyaduna waa timid, waxay tiri waa diyaarsan yihiin. Tuulooyin badan baa diyaarsan, sida haddii Ilaah kuu ron yahay Yoombays oo kale. Kulli meel walba waxaa la leeyahay waddooyinka ha laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa in loo kaco waddooyinka, waddada in loo kaco. Halqabsi waxaa jiray ahaa nin hore waxtara uu bixiyeyo, wan bixi oo wadda dhis, wan bixi oo wadda dhis. Marka waa wax bixisay wadda u dhisanta weeyaan. Wanku waa halqabsi. Geeli baa lagu bixin karaa, lacagti baa lagu bixinayaa, haddii Ilaah sekadii, wixii baa, shidaalkii baa lagu bixinaya, wax kasta waa lagu bixinayaa meesha. Wax walba waa qaadanaysa, waa gelaya insha Allah. Marka waxaan leenahay dadka gudahana si fiican oo mug leh, maadaama Ilaahay uu barwaaqo ina siiyey 2 sano oo isku xigto, laba roob, barwaaqada aynu kaga faa'iidaysano. Markii hore abaarta ayna ka istaajinay, hadda barwaaqadan kaga faa'iidaysano, waddada ha loo soo kaco, ha loo istaago. Sidaas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad si mugle uga bogateen waddadan isku xiraysa magaalada Garowe iyo Garacad, taasoo ah 165 kilomitir, intase hadda faraha lagu haya ay tahay 45 kilomitir, oo magaaladan ama tuuladan Oor Culus, taas oo ku aadan koonfurta magaalada Garowe una jirta 45 kilomitr. Marka waxaan filayaa dad in la idiin soo bandhigay wixii laydinka rabay, arrimaha waddada siday u socotana filmadii laga soo qaaday waad arkaysaan waana daawanaysaan haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan ku soo koobayaa, waa la idin sugayaa, nin la sugayow ha seexan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.